Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barasaabka gobolka Sool iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool ayaa booqday dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Laascanood, kuwaasoo si toosa uu saaka uga bilaabmay sanad dugsiyeedkii 2017-ka 2018-ka, iyagoona kula dardaarmay ardaydu sidii imtixaankaas ay guul uga keeni lahaayeen.
Waxaan madaxdaa u soo dhoweynayaa, waxayna ku yimaadeen inay inoo daahfuraan imtixaankii GCE da ahaa ee sanadka 2017, insha Allahu tacaala. Sida Ilaahay laga rajaynayo, waxaanu filaynaa inuu imtixaankaasi si fiican oo nabadgelyo leh oo fiican inuu inoo ku dhammaado.
Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Laascaanood.
Ilaahay tala saarta. Marka labaadna nin waliba kalsooni samee. Kalsoonidu waxay ka mid tahay guushay ka mid tahay. Qofku markuu imtixaan gelayo wuxuu u baahan yahay marka ugu horreysa inuu isku kalsoonaado oo uu tala saarto aqoontiisii iyo wixii macallimiintiisu soo bartay, inuuna ka fogaado wax kasta oo keenaya isaga ku ridaya qaladaad inuu ku dhaco. Taasina waxay sabab noqon doontaa guushaada. Mar labaad waxaan taakiidinayaa gobolka Sool ardaydiisu imtixaankii iyo ka waynu ogeyn meelahaynu ka galnay, guulaynu ka soo hoynay.
Nagu socda imtixaankii baad u fadhiisanaysaan. Marka ugu horraysa waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalka aad sanadkaa ku jirteen sanaddugsiyeedka, oo maantana dadaalkaas qiimayntiisii aad u fadhiisanaysaan. Midh dardaarana ayaan idin odhanayaa: sanad baad soo dadaalayseen, sanadkii aad soo dadaalayseen maanta ha noqonina doqontii intay hadhuurka soo ridiqday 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 intii yareeda u dambaysay ka kacday. Waxaan uga socdaa, maanta waxaad joogtaan inuu qof walba dadaalkiisa iyo garashadiisa oo qiimayntii.
Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Laascaanood.